Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, soo wada dhawaada dhammaantiin. Aad baad u mahadsantihiin. Saak safar baa leeyahay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Safar salaama asxaabey, soo wada dhawaada. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan idiin mahad celin doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan ka codsanayaa, codsigayga u dambeeyay waaye. Kolley hadeer 20 daqiiqa kabacdi gurigayga waan ka baxayaa biidni illaahi alkariim. Waxaana u socdaa Norway. Waxaan ka codsanayaa, koley fideoyadeeda way gaarayaan dadka Norway jooga, maanta 2:30 duhurnimo inay nagala soo qayb galaan banaanbaxaas ka dhici doono Oslo. Waxaa loo banaanbaxaya waxaa waaye ilmahaaga, ma aha kuwayga, sababto ah kuwayga already way maqan yihiin, Ilaahay ha soo celiyo. Waxa hadda annaga aan u banaanbaxeyno oo aan rabno inay istaagaan waxa waaye ilmaha kale ee hadda guryaha inoo jooga. Already aniga waxaa jirto kelmad la igu qabsaday oo naago caqligoodu gaaban yahay oo youtubers ay soo qaataan, kelmadaas oo ah "Ilmo kasta oo guri Soomaaliyeed joogo waa ilmaheyga." Waana sida xaqiiqada ah ee dhabta ah. Aniga waa ilmaheyga, waana ku faraxsanay inay ilmaheyga yihiin. Laakiin de qofkii caqli gaaban wuu caqli gaaban yahay. Marka qof caqli gaaban waxba badan ma dhahayno, waxbana kama dhihi doono, insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin waxaan leenahay inta caqliga saaxiibka u ah, awlaadda annaga naga maqan adiga ayay kaa maqan yihiin, adiga ayaa habriirtood ah, adiga ayaa eedadood ah, adiga ayaa dhib la-aan dhashay, adiga ayaa ayeeye u ah, adiga ayaa abti u ah, adiga ayaa adeer u ah, adiga ayaa awoowe u ah. Marka aniga ilmahaagu suu ilmahayga ku noqday? Ilmahayga wuxuu ku noqday aniga ilmahaaga dhib la-aanan dhalay. Beri kayga iyo kaaga mid iyo anfici doono ma ogi. Aniga hadda kula hadlaayo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hooyo iyo aabe sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo ixtiraam iyo magac Ilaahay siiyey ayaa i dhalay. Ilaahay baan ugu mahadinayaa labadeeda waalid ii dooray, sababto laba waalid oo aad u qiimo badan waaye. Hooyo bare ah, bare markaan ku leeyahay macallin ah, macallin markaan ku leeyahay hooyo kasta waa macalimad. Anigu macalimad baan ahay, adigu macalimad baa tahay, laakiin macallinkii baa sii kale ah. Macalinna waa macallin soo saara gurigiisa oo keli ah, oo waa anoo kale oo aniga jaamacad ugama soo bixinin in aan macalimad intaan noqdo saburad jeestal istaago. Laakiin hooyaday waa macalimad soo saartay wax milyan ka badan, bilyan wax ka badan, because of maxaa yeelay muddo hooyaday ka badan 35 sano mise 36 sano ayay waxay tahay macalimad iskuul. 36-daas sano, 35-taas sano, sanad walba arday baa galaaska ka qalin jabiso, iskuulkaas ka qalin jabiso. Oo waad aragteen dugsiga hoose dhexe 4 sano markuu ardaygu galaaska koowaad markuu yahay, galaaska koowaad buu ka qalin jabinaya, galaaska labaad buu aadaya, galaaska labaad markuu ka qalin jabiyo galaaska saddexaad buu aadaya, galaaska saddexaad markuu ka qalin jabiyo galaaska afraad buu aadaya, galaaska afraad markuu ka qalin jabiyo kan shanaad buu aadaya, kan shanaad markuu ka qalin jabiyo kan lixaad buu aadaya, kan lixaad markuu ka qalin jabiyo kan toddobaad buu aadaya, kan toddobaad markuu ka qalin jabiyo kan sideedaad buu aadaya. Marka waxaa u dhamaatay 4-tii sano dugsiga hoose iyo 4-tii sano oo dugsiga dhexe. Wuxuu markaas bilaabayaa 4-tii sano ee dugsiga sare ama high schoolka aynu dhahno. Inkastoo high schoolku ay luuqad qalaad tahay, laakiin inagu aynu dhahno dugsi sare ama secondary aynu dhahno. Secondaryga form one iyo form two iyo form three iyo form four buu leeyahay, sida maxay ahayto kuwanba uu leeyihiin 4 sano. Marka hooyaday, waxaa jiro dad badan oo caalamka joogo ay macalimad u tahay oo soo saartay oo intooda badan ila soo xiriiraan. Aad baa u mahadsantihiin. Hooyadayna waxaan leeyahay, qofka bini'aadanka ah ee macalinka ihi wuxuu samaystaa adduun iyo aakhiraba khayr ka badan kan annagu aanu samaysanayno. Ardayga anfaca qof bini'aadan wixii hooyaday soo bartay ku anfaca, hooyaday ajar bay ku leedahay. Aniga macalimiinteydii aad baan wada xasuustaa. Waxaan xasuustaa maamulihii iskuulkayga, waxaan xasuustaa macalinkii sayniskayga ilaa galaaska koowaad ilaa iyo galaaska sideedaad. Waxaan aad u xasuustaa macalinkaygii carabiga, waxaan xasuustaa macalimadeedii tarbiyadda, waxaan xasuustaa macalimadii cilmiga bulshada ii dhigi jirtay, waxaan xasuustaa macalinkaygii Ingiriiska ii dhigi jiro aan Facebook saaxiibkana mar walba aan wada hadalno. Aad baan kuu salaamaya abtigay macaan. Dhammaantood waa wada abtiyaashay. Aad baan idin wada salaamayaa, sababtoo ah ayagoo abti ii ah oo hooyaday la reer ah Bay haddana abtiyaal gooni ah iisii ahaayeenoo waxay ahaayeen macalimiin hooyaday la shaqaynayo. Marka waxaasoo dhan tusaale ahaan waxaan uga soo qaadanaya waxa waaye, aniga maanta yaan anfacay? Aniga maanta hooyaday keliya iyo aabahay ma anficin. Markii aan qurbaha soo galay oo la i keenay oo walaalkay i keenay, mahadee ka gaarto, aad buu mahadsan yahay. Dadaalna igu soo bixiyeen waalidiinteyda, hadday tahay hooyaday macaan iyo hadday tahay habriirahay iyo hadday tahay adeeraday oo Nairobi aan ugu imaaday, hadday tahay eedooyinkeyga, inkastoo aan eedaday aanan life u arkinin, Ilaahay oo naxariista markii u dambeysay ay dhimatay, laakiin eedooyin badan oo kale oo markaas garabkayga taagnaa. Waxaa jira walaalo gooni ii ahaayo eedaday dhashay. Waxaa jira kuwo ilmo adeer laxmiya aan nahay oo adeeraday dhaleen oo markasta ayagana intii aan qurbaha Nairobi kasoo dhoofay ama inta imaanayay ayaguna ay ahaayeen garabkayga midig. Waxaa jiray xaajigayga hore oo cunugayga aabiis ah oo asaguna garabkayga midig ahaa, haddii markii aan soo baxayay ay noqoto, markii hore aan wadanka igu soo dhaweeyey, kabacdi haddii tigid noqoto, haddii waxyaalo kale noqoto, markii aan soo baxay hadday noqoto, markii aan wadankan sharci ka qaatay hadday noqoto, sidii aan guri ku degi lahaa ama sidii aan maxay nolosheeda u dabiri lahaa, asaga laftirkiisu kaalin libaax leh ka qaatay, kaalin libaax leh oo kale ka qaatay intii aniga aan kaamka ku jiray in uu iga bixiyo luuqadda, oo markaas gobol baan joogay, qofka aanusan ka helaynin caawimaad badan. Waad garan kartaa qof qaxooti oo markaas isdhiiba 40 yuuro qaadanayo, buugaag iyo wax laga rabo. Asaguna aad ii caawinayay oo bartaas Yurub anuu joogo isoo biilayo. Waa mahadsantahay ayaan ku leeyahay. Muhiim maaha inaan magaciisa sheego ama magac dhabo. Aad baad umahadsantahan ku leeyahay, insha Allah biidnillahi alkariim. Dhammaan aniga ajar iyo abaalaan dadka odahay. Marka markaan saas ku leeyahay waxa waaye, markaan ku leeyahay aniga dad badana anfacay, yes, dad badana anfacay. Waxaan dadka haddii aan aniga hooyaday isoo saari lahayn ama aabahay isoo saari lahayn ama qofka maanta aan ahay aysan hooyaday iyo aabahay iga dhigi lahayn, ma anfici lahayn. Hooyaday keliya ma anficin. Maanta haddii qof baraha bulshada ku dhibaataysan aan arko, waxaan jeclaa inaan caawiyo. Wadanka anigu aan joogo haddaan arko wax dhibaataysan, waxaan jeclaa inaan caawiyo. Caawintu ma aha lacag keliya inaad qofka siinaysid, qofka oo aad isbitaal u raacdid, qofka oo aad luuqad uga turjuntid, qofka oo aad meel geysid, qof baraha bulshada ku dhibaataysan oo aad aragtid oo aad dhaqaale ku caawisid, qof ehelkaaga ah oo maanta xanuunsan oo lagu yiri wuu xanuunsan yahay oo aad ka fujisid, qof ehelkaaga ah oo waxbarasho rabo aad waxbarashada ka bixisid, ehelkaaga oo lagu yiri maanta qof hebel baa dhintay oo dadkii aad tacsidii la qaybsatid oo tacsidii xataa u dirtid. Waxyaala badan baa caawimaada ka mid ah. Waxyaalahaas oo dhan ma hooyaday baan ku anfacay mise waxaan anfacay dadkaygi baan anfacay? Maya, dadkaygi baan anfacay, hooyadayna kuma anficin. Aniga ayaa dhitaystay oo meel dhigtay, maadaama qof weyn oo qaangaara oo naag weyn oo maanta naag weyn ah aan ahay, aniga ayaa meel dhigtay. Marka aan ku leeyahay ilmahaaga iyo kayga mid adiga ku anfici doono iyo mid aniga anfici doono lama ogo, waa sidaas. Aniga ma ogi, mana ogeyn, hooyadayna ma ogeyna ayadana anfacayo, ummadana anfacayo. Laakiin maadaama aan ummaddii anfacay, ajirkaas iyo xasanaadkaas waxaa leh waalidkayga iyo aniga. Marka sidaasoo kale waa marka aan ku leeyahay. Laakiin inta wax magarata waxay ku leeyihin, ooye, waxay tiri caruurteydu waa caruurteena. Yes, caruurteena waa caruurteeda. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin adduunku saan iskama sii ahaanayo, sidaan xoogga maanta u leeyahay uma lahaanayo, sida aan maanta u qurux badanayo uma qurux badnaanayo, sida maanta aan u shaqaynayo uma shaqayn doono. Waxaa laga yaabaa cunugkaaga inaan caawiyo, waxaa laga yaabaa xafiis inay wax igaga xirmaan cunugkaaga i caawiyo, waxaa laga yaabaa dalka adiga ay joogtid itaan imaado, haba ugu yaraato xataa meesha tareenka laga raaca inuu igugu dhaho habari xilkaasa tareenka laga raaca, ama habari xilkaasa baska laga raaca, ama habari xilkaasa bangiga ku yaalaa lacag lagala baxa. Waa anfac uu i anfacay. Kuwaygu sidoo kale beri waxaa laga yaabaa iyagoo wadaada ah oo jaamiciyaal inay soo laabtaan. Yay marka ku anfacayaan wixii? Waxay ku anfacayaan bili aadan, waxay ku anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Waa in aniga marka bushgareeyaa dadkii ay ka dhasheen, aan ku bushgareeya inay anfacaan. Anyway, kilibka inuu igu sii dheeraada maan rabin. Safar salaamo, maca salaam, insha Allah airportka inoo ballan eh. Aad baad u mahadsantihiin gabdhaha Norway igu soo dhawaan doonaan, waxaan leeyahay thank you. Aad baa idinkana umahadsantihiin abaayooyin. Willkommen he, willkommen aa layidhaha, waxaa layidhaha willkommen, insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta safar waaye dabcan. Dharka cad waxaan u qaatay ood ujeedaan waa nabad. Nabad baa naasla nooga leh. Calankayga Soomaaliyana oo iga dambeeya. Soomaaliya maxay ku caanbaxday?
Nabad. Maxay ku caanbaxday? Kala dambeyn. Maxay ku caanbaxday? Isdhegeysi. Laakiin dadku inuu ma oga, innaga is og. Clipkaani marka waa clip aada u qiimo badan. Wallaahi markii aan kaamirada soo hor fariisanaya ismaan lahayn sas aad wax u baalkeysid program kale ay deganaa. Laakiin waxaan kaa codsanayaa, please, inaad share garaysid oo like garaysid oo subscribe idhaahdid. Thank you, aad ba umahadsan tahay. Aniga hadda taxigaygaan wacanaya. Peace and love. Waa inoo iyo airportka Fiano. Waa idin tusi doonaa airportka Fiano, Schwechat baa la dhahaa. Waxaan kaloo idin tusi doonaa airport reer Austria intii aan wadanka ka bixin. Anu dhowr jeer baan tegay Norway oo Norway iguma cusba, Noorku iguma cusba. Xataa erayadooda qaar aan soo tuuri karo way jiraan, laakiin dib baan u dhiganaya insha Allah. Markaan aniga iyo gabdho kale ishelna ayaan soo tuuri doonaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inta aan Austria ka dhoofinay dee waan idin tusi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim si aad u dhooftaan. Inta aan Austria weli imaana, airport aad u qurux badan baan leenahay. Airportkaas ayaan idin tusi doonaa. Maca salaamo, bye bye.